Markabkii hubka sida ee maalinimadii shalayto ciidamada maamul goboleedka Puntland ay qabteen ayaa waxa uu ku soo xidhay mar aan sidaasi u sii fogeyn, sida warbaahinta Puntland ay tabinayso, dekedda magaalada Boosaaso. Puntland lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonto. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ka hadlay markabkaasi ayaa waxa uu yidhaahday markabkan oo hubsida oo dabaylaha badda ka dhacaya kaga soo gabaday xeebta Bareeda ee Puntland ayaa ciidanka ammaanka Puntland ay qabteen. Ammaankiisa waa la sugahayaa, waana la baadhayaa. Wixii kale intaasi dheer dib ayaanu ka faahfaahin doonaa, ayuu yidhaahday Maxamuud Caydiid Dirir. Haddaba dhegaystayaal, markabkan oo sheeka badani ay ka dhalatay ayaa waxaa la sheegahayaa inuu yahay markab wada hubka noocyadiisa kala duwan, hubka culculus, gantaallada iyo qaybo muhiima oo aan horay Soomaaliya u soo gaadhin. Wararku waxay sheegayaan markabka in laga soo dhaamiyey hub tiro badan oo waddanka Azerbaijan laga soo raray, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya u socday. Arrintan waxaa ka shaqaysay dowladda waddanka Turkiga. Waddan kale ayaa markabka laftiisa laga leeyahay, hubkana waxaa laga keenay Azerbaijan, waxaana hawshaasi oo dhan ka shaqaysay dowladda waddanka Turkiga oo iyadu mas'uul ka ah hubkaasi iyo markabkaasi iyo howlihiisa oo dhan. Haddana Puntland ayuu yaallaa. Soomaaliya waxay u muuqataa xeer in ay ka noqotay in hub kasta ciddii gacanta ku dhigta ee ugu horreysa ay iyadu haysan hayso. Waxaa la xaqiijiyey in markabka aysan jirin wax cillad ah oo soo gaadhay, balse dabaylo aad u badan oo badda ka dhacahayay xilligan awgeed uu ku gaban hayay meel xeeb ah oo dekedda magaalada Bareeda ee deegaanada Puntland ka mid ah. Kadibna markii markabka halkaasi uu imaadayba ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, ayna iyagu hayaan. Markabka hadda waxa uu ku soo xidhay oo la soo joojiyey dekedda magaalada Boosaaso. In ay Puntland hubkaasi la degayso iyo in kale lama yaqaano. Puntland ayaa tirsanaysa in xaq iyo xuquuq badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka joogay aysan helin, sidaas darteedna hadda ay xaqeedii u qaadanayso, maadaamuu jiro hub badan oo marar kala duwan ka imaaday caalamka oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha Daacish iyo Shabaab, in aan Puntland waxba laga siinin, oo weliba hubkaasi qaybo badan oo ka mid a kooxaha Shabaab ay qabsadeen, sida hub tiro badan oo la sheego in degmada Aadan Yabaal dhowr bilood ka hor ay ku qabsadeen, Moqokorina maalin dhoweyto iyadana wax ayay ku qabsadeen, meelo kale oo badan oo Caws Weyne uu ku jirana hub badan ayaa la sheegay iyo gaadiid dagaal kooxda Shabaab in ay ku qabsatay. Puntland waxay hadda ku doodaysaa in hubkan uu yahay oo Ilaahayna uu u keenay qaybtii xaqa ay u lahayd iyo saamigii dowladda federaalka ay ku lahayd ee kadib markii xidhiidhkooda uu xumaaday ay waayeen in uu u noqon hayo oy saasi u xisaabsan hayaan. Marba haddii uu yahay waxaani hub waa aanu haysan haynaa, ayaa ay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland, inkasta oo si toosa aysan u dhihin, laakiin dadyowga hoos ula xidhiidhay ee xogtooda iyo waxay damacsan yihiin wax ka weydiiyey ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay doonayso in hubkan ay haysato oo ay ku dagaalanto, ayna xaq u leedahay, maadaama oo hubabkan dowladda federaalka soo gaadhaya waxyaabaha loogu talagalay in lagula dagaalamo iyaguba ay dagaal kula jiraan oo Daacish 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal xooggan ay kula jireen, haddana ay xaq u leeyihiin in ay hubkan kula dagaalamaan ciddii loogu talagalay in lagula dagaalamo, uuna yahay saamigoodii ay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen, maadaama oo Puntland waxba aysan dowladda dhexe ka helin intii dagaaladu ay socon hayeen, kabkii dhaqaalaha ee Puntland la siin jiray aysan helin khilaaf u dhexeeya labada dhinac awgii. Marka lama yaqaana hubkan meesha uu ku dambayn doono. Hubka waa mid qaali ah, waa mid sida la sheegay qaar ka mid a aqoon u baahan iyo weliba in seminaaro la bixiyo sidii loo isticmaali lahaa, maadaama oo hubabkan culculus aynan Soomaaliya aad uga shaqayn jirin oo Soomaaliya cunaqabatayn ay saarnayd, sidoo kalena aynan Soomaaliya awood u lahayn hubka qaaliga ah ee noocyada qaarkood loo isticmaalo in aysan haysanin oo awood yacni ay kusoo iibsato aysan lahayn. Markaa si kastoo ay noqotaba, maamul goboleedka Puntland way ka hadleen, mayna si guud oo si rasmi ah kama dambaysmayn ooga hadlin. Waanu baadhaynaa, waanuna caddaynhaynaa ayay leeyihiin. Marka dadka qaarkood xataa waxay leeyihin waxaa laga yaabaa hubkan markii bannaanka la keeno in la iska faraqsado oo beelaha iyo dadyowga shacabka iska kala gurtaan, oo Puntlandna saa way ugu talageli kartaa si ay u noqoto hubkii waa la boobay.
Sanadii hore waynu ogeyn gawaari hub sida oo Galgaduud ka soo galay maleeshiya beeleed ayaa qabsatay oo la wareegtay dhinaca maamulka Galmudug. Meelo kala duwan hub ka imaanhaya ama Etoobiya ama meelo kale qolyihii gacanta u soo galay ayaa qabsaday. Puntland waa maamul system iyo sharci leh, ciidankoodii ayuuna hubka gacanta hadda u galay. Markaa suurtagal ma noqon karto sida ay dad badani sheegahayaan in la yidhaahdo shacab ayaa faraqsaday oo kala boobay, ee in ay iyagu maamul ahaan u xajistaan iyo in ay wareejiyaan mid unbay noqon. Dowladda Turkigu waa dowlad weyn oo system sharci wax ku wada, ayada ayaana iskale mas-uuliyadda hubkan. Marka in dowladda Turkigu ay kala xaajooto Puntland waa suurtagal, haddii dowladda Turkigu ay tiraahdo hubkan annaga ayaa howlaha annaga u wadanay ee soo wareejiya, haddii markabku uu ku soo caariday ama uu ku soo gabanhayo dabaylaha kaga gabanhaya meel xeebaha Soomaaliya ka mid a, sharci idiin siinhaya in aad qaadataan ma jirto. Kolley meel ay ka mari karto Puntland ma laha. Waxaa kaloo cajiiba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa iska cad in arrintani ay ku noqotay fashil iyo wax aysan xataa ka hadli karin. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta hubkaasi la weydiiyey oo la dhahay bal wax ka dheh hubka markabku uu siday ee xeebaha Puntland lagu qabtay, ayaa makarafoonkiiba ka cararay asaga oo aan ka jawaabin. Marka dowladdu in ay ka hadasho ma doonayso, afkalaqaad ayay ku noqotay. Waxaana Puntland iyo dowladda federaalku ay gaadheen heer xataa su'aal ayaan aan la isweydiin karin. Marka arrinta hubkani waa mid aad loo hadalhayo. Puntland haddii ay ku calool adeegto hubka in ay qaadato waa wax iyadana aad la yaab u leh, haddii ay soo dhiibtana waa wax la yaab leh. Puntland dowladda bishinta ayay u qaniinsanayd oo waa ay haysteen, isku dhacooduna aad ayuu u darnaa. Marka wax Soomaaliya ay leedahay hadda tii sharci la yidhaahdo Soomaaliya hub iyo hanti waxaa iman hayaba waa la isku leeyahay oo waa wax dalku uu wada leeyahay. Haddii hubka lasoo gaday, yacni saami unbay marley markii la qaybsado Puntland ku yeelan lahayd, waa haddii xaq loo qaybsado. Marka hubo badan oo Masar ay keentay oo Turkigu keenay oo meelo kale ka imaaday ayayna Puntland waxba ka helin, dagaalna way ku jirtay. Ayadu hadda waxayba qaarkood siyaasiyiintooda ay leeyihiin intani waa saamigii aanu lahayna, waxba yaan laga sugin. Haddii isku dhac iyo khilaaf ay noqotona, awalba isku dhac iyo khilaaf wuu taagnaa ee wax sii badan oo kale ma jiri karo. Marka lama yaqaano halka ay ku damayn doonto arrinta markabkan la xidhiidha. Haddana waxaa la gaarsiiyey magaalada Boosaaso dekedeeda markabka oo sidiisii u wada hubka culculus noocyadiisa kala duwan.
Iyadoo aanay jirin meel Puntland ilaa iyo 17-kaas sano ay kaga talinaysay deegaanadan, meel ay ku sheeganaysay, meel ay kaga hadashay midna aanu jirin, haddana may jirin sabab khasbaysa inaanu sheegno, maadaama aanu sheegnay inaanu dowladda federaalka toos u hoostegayno.
Waxaa laga hadlayey magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle laga hadlayey, lagama hadlayn gobollo kale. Sanaag lagama hadlayn, Highlandna lagama hadlayn. Marka uu madaxweynuhu saa leeyahay, khilaafkii hore taagnaa oo ahaa inaan labada shir midna qabsoomin, dowladda federaalka oo duulaan ah oo sidii ay Raaskambooni iyo Jubbaland ugu duushay ugu soo duushay magaalada Laascaanood, deedna u soo gudubtay Highland iyo u soo gudubtay Sanaag oo Baran iyo Ceel Buh iyo Dhahar mid walba inay fadqalalo ka bilowdo iyo xabad ku tala gashay, siday u taagnayd, madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu u dhacayay: waxaynu isla ogeyn in arrinta Laascaanood ama gobolka Sool aynu miirqab uga wada hadalno, sidaynu isku ogeyn maalinta ismada go'aanka ku dhawaaqayeen. Yacni maamulka oo dhani wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Puntland.
SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa aad dadka Soomaaliyeed uga dhergsan yihiin halkan waxaa ka dhacday Puntland waa laga wad mid ahaa, sida uu Maxamuud sheegay, 1998-dii. Dadka gobolladani waxa ahayn dadkii wax ka dhistay. Markii ay dhacday in aan iyadoo saluug badan laga qabo habka wadaagga iyo ka faa'iidaysiga wixii loo dhistay inaan sidii loogu talagalay laga wada gaadhin, ayaa waxaa dhacday 15-kii Oktoobar 2007-dii in ay gacanta gobolladan ka baxday dowlad goboleedka Puntland ay ka baxday, ilaa iyo xilligan aynu joognona ay ka maqnayd oo 2023-kii ilaa laga soo gaadhay 6-dii Febraayo oo Golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ay go'aan rasmiga ka soo saareen, ayna si cad u sheegeen inay kaga baxeen dowlad goboleedka Puntland oo ay horey uga mid ahaan jireen, ay kaga baxeen, maamul madax ka madax bannaanna ay dhisanayaan, toosna u hoostaga dowladda federaalka, dowladda federaalka toos u hoostaga. Arrinkaas waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey madaxda Puntland. Sidoo kale waxaa si fiican u soo dhoweeyey kana qayb qaatay halgankii shacabweynaha Puntland, oo ay shacabka SSC Khaatumo yihiin dad walaala ah, dad hiil iyo hooba wada leh, dad aan meel ku kala tegin ah, ayaa iyaguna si buuxda u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan 18-kii Abril inay ahayd baan filaya, haddaan aanan khaldanayn, in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey 1998-dii, in wax ka beddel lagu sameeyey 2012-kii, xilligaas oo gobolladani ay ka maqnaayeen gacanta Puntland. Wax ka beddelkaana dadka halkani waxba kama ayan ogeyn, qaybna kamay ahayn. Sidaa darteed laba jeerba dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshada heshiiskeedana haddii qayb ka midi ay u aragtay in ay ka arki weydo maslaxaddii ay u dhisatay, xaq waxay u leedahay inay ka baxdo, aayaheedana ay dib uga tashato.
Waa garta.
Sidaa darteed dadkani 6-dii Febraayo go'aankii ay gaadheen oo ku soo baxay golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay ayaa lagu dhisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 13-kii oo ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafayna waxaa halkan shirka dhammaystirka iyo wadatashiga markii waxaan xusid mudan markii laga baxay ee laga saaray gacanta cadowga 25-kii Ogosto laga saaray halkan, waxaa la iclaamiyey shir
Wasiir, adoo raalliya, aan kugu celiyo adoo raalliya, inkastoo fiicanta inaad soo gebagabayso, laakiin shirkan hadda socda iyo qorshaha aad waanu imaan doonaa, adoo raalliya, si aan cadaaladda u sugo, su'aal kale aan ku weydiinaya bacdama laba su'aal aan weydiiyey Wasiir Maxamuud, wasiirkan waanu imaan doonaa. Bayaankii ka soo baxay cuqaasha iyo garaadada bishii February 2023 ee ka koobnaa 13-ka qodob, laguma xusin meel Puntland ay kaga baxayso SSC Khaatumo, laakiin Somaliland waad ku caddayseen. Laakiin waxaad caddayseen qodobada qodob ka mid ah inaad hoos tegaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadalkan hadda waxaad ku jirta inaad xilligaas la go'aamiyey in Puntland ka baxdo, meeshana kuma qorna. Marka ma waxaad leedahay go'aan caynkaasoo kalea baa jiray oo Puntland ay kaga baxayseen? Tan kaleeto, Maxamuud Caydiid hadda wuxuu yiri waxaa diyaar loo ahaa in la wada hadlo, la wada fariisto. Warqadda hadda soo baxdana sidaas ay sheegaysaa in wixii laysku darsaday meel intii la fariisto laga wada hadlo, haddii si lagu kala tegaya lagu kala tegi lahaa. Marka miyaa
Mawlidow,
Su'aashida adoo isaxaya aan dhamaysto. Marka miyaan la oran karin adinka laftigiina hadda duruuftaas ayaad ka faa'iidaysanaysaan dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeya? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar hadday ku caddahay hoostaga la hoostegayo dowladda federaalka ahi, ma jirto wax kaloo baahi looga qabo inaanu nidhaahno waxaanu ka baxnay.